Waxay ku mahmaahaan የአፍ ወለምታ በቅቤ አይታሽም. Afku ee gacantu hadday ku murkacato waa la soo celiyaa, halkeedii baa lagu soo celiyaa. Afku hadduu kaa murkacda ka waran, ma soo celin kartid. Ma kii berigaa sidaana yidhi uunbaad noqon, adna waxaad ku xiiqi un sidaa ulama jeedin. Markaa taxadda carruurtaaba dheeldheeligiiyo caguhu weyneyn. Carruurtaa markay raadbarad yihiin ciirciira ee adoo cirale inaad ciirciirtahay waa shame. Uu hadalkaagu dadka isku diro waa ceeb. Xoolahoo qura looma sahamiyee, kelmadda kaa soo yeedhaysa waa loo sahamiyaa. Hadalkeedna kolley iskaba kooban. Waxaan doonaya inaan kaga qayb qaato waxyaabahan la yidhaahdo social mediagu dhibaatooyinkan uu bulshadeenna kusoo kordhiyo inaan in yar kaga hadlo. Amba YouTuber dhe, amba Facebooker dhe, amba TikToker dhe, amba everythingism, whatever it is aad adeegsato. Waxa weeye qowlku amba hadalku nimcooyinka uu Ilaahayna siiyey buu diiniyan ka mid yahayoo callamahu lbayaan inaynu luuqadda ku hadallo Ilaahay wuu inagala xisaabtami doonaa. Waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa suugaanta Soomaalidu, amba raggii gabi jiray amba odhaahda lahaa ee taariikhda lahaa, siday uga digtoonaan jireen. Suugaantu waa shay qofku dareenkiisa uu ku muujiyo. Marka diiniyan buu noqon karaa, dagaalamuu noqon karaa, heshiiyuu noqon karaa, weeraruu noqon karaa, dhiigga daadiyuu noqon karaa, nabadda kusuguu noqon karaa, whatever it. Nacam, ninba dareenkiisu halkuu yahay buu ula kaca. Marka wuxuu yidhi Ibraahim Gadhle, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi: maansoy nin kugu duul, ninna maalin kugu dood, ninna dhuuni kugu doon, ninna darajo kaa dhigay, ninna nabarka kugu damaq, ninna dakharka kugu dhigay, ninna nabadda kugu dayr, ninna ololka kugu dami, ninna nabadda kugu didi. Maansoy duciya khayr ninbadowgu kula rabo dareenkiisa kugu mari. Waa waxa weeye xagga khayrka in loo xagliyay markaa innaga teenu tahay. Waxa weeye wuxuu yidhi Dhoodaan, Allaha u naxariistay, afxumada ummadda, hadallada nacaybka ah ee turxaanta dhex dhigaya, ee cadaawadda dhex dhigaya, ee nacaybka dhex dhigaya, ee ummadda iska horkeenaya, ummaddu inay dad walaala noqoto ee midnimadeeda wiiqaya, waxa weeye hadalladan turxaanta leh ee lagu faafinayo social mediaga wey. Marka youtuberadu shar intaad like iyo share badan ku raadinayso, Ilaahay hadda khayrna waa kugu rasaaqa. Nacam, khayrkuna waad u adeegsan kartaayo. Intaaba Ilaahay ina Allaha yarzuqu man yashaa, sooma? Ilaahay waa kugu arsaaqaa. Shar un waxa ku weydiisanin, walaalayaalow, Ilaahay wax khayr qaba aynu ku weydiisano, ummaddana wax khayr qabo oo anfaca aynu ugu faafino. Dareenkaygu wey. Wuxuu yidhi Dhoodaan, Allaha u naxariisto, abwaankii weynaa, wuxuu yidhi: kuma daro naxwaha laangadiyo weedhla leema leh, xoolahoo qura looma sahamiyee, kelmadda kaa soo yeedhaysa waa loo sahamiyaa. Haddayna ummadda anfacaynin oyna ummadda wax u taraynin, hadalkaagu waxa wanaagsan inaad ka aamusnaato. Ta kale wuxuu yidhi Hadraawi, Allaha u naxariisto, gabaygiisii Sirta Nolosha waxa ku jirtay: garashadu sahray ruux sad u gaara weeyaane, hadduu saamigaa yeeshay qurux male saluugeedu. Dadku siigadiid maaha, sogob iyo ri weyn maaha, sumal iyo laxdiis maaha, rati iyo sabeen maaha, falka iyo sugnaantiisa, socodka iyo abraartiisa, dhaqan sida xishoodkiisa, dabar iyo silsilad haysa iyo suun ma dhaafaan ah, wuxuu soofka xoolaaba kaga soocan yahay wey. Ixtiraamka iyo isqadarinta iyo wada noolaanshaha xoolaha maxaynu kaga duwannahay diiniyan? Waxa weeye dadku hadday dariiqa Ilaahay ka baydhaan, xoolaha iyagaa ka baadisan. Raadinta xoolaha waxaa ka adag ibni aadan in la soo raadiyo. Marka waxa wanaagsan inaynu arrintaas ka digtoonaano. Haba ka soo baxsatay youtuberka, wuxuu doona ha qoro. Innagu haddaba, innagu as ibni aadan, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Adigu ma sanduuq cidi danteeda ku fushataa ta? Wuxuu yidhi Ibraahim Gadhle, Allaha u naxariista, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, lagu furo muftaaxyada, hadba lagu muraadsado. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca oo mijin qaada ha u dhiman.
Caqligan iyo maskaxdan iyo intan adiga iska leh waxaad ku shubanaysa wax adigu aad ku anfacdo ee anigu dan aan leeyahay yaanan kugu fushanin. Ta kale wuxuu yidhi Tima Cadde, markaad doonaysa inaad hadasho, markaad doonaysa ummadda inaad wax u sheegto, markaad doonaysa ummadda inaad tilmaanto, hadalku intuuna kaa soo bixin waa inaad, muxuu u baahan yahay? Wuxuu yidhi caqli dhowrsan iyo markuu cunaha soo taagmo carab laylyan, laab culan, haddii la cuskadsiin waayo caya iyo wuxuu kaa noqdaa caws kaliishada. Wuxuu yidhi carruurtaaba dheeldheeligiiyo caguhu weyniin. Carruurtaa markay raadbarad yihiin ciirciira ee adoo cirale inaad ciirciirtahay waa shame, uu hadalkaagu dadka isku diro waa ceeb. Ciranimay ku taallaan ahay oon ciirin weligiiyo ragunbaa iscayntaariya uu ka cadilaada. Ma kii berigii sidaa yidhi axmaartaa tidhaahda kollay Facebookgaydu soo dhigi doontaan. Waxay yidhaahdaan, waxay ku maahmaahaan የአፍ ወለምታ በቅቤ አይታሽም። Afku ee gacantu hadday ku murkacato waa la soo celiyaa, halkeedii baa lagu soo celiyaa. Afku hadduu kaa murkacda ka waran, ma soo celin kartid. Ma kii berigaa sidaana yidhi uunbaad noqon, adna waxaad ku xiiqi un sidaa ulama jeedin. Markaa taxadar, kelmadda kaa soo yeedhaysaynu dadka hortegayno waa inaynu maaragtay ka taxadarnaa. Wuxuu yidhi carab dalable maansadu marbay kugula ciirta. Maansadu iyo hadalka iyo kelmadda kaa soo yeedhaysa haddaanad ka taxadarin, iyada lafteeda waa laga qoomamayn doonaa. Wuxuu yidhi isla Timacadde, waxa uu yidhi ma sarsaro markaan Daahir oo sooho maansada, hadalka lama sarsariirto. Sidiq wiilalba iskaga gabiya uu saxar ka yeesha. Waan hadli karaa waree katafalaga hayaam tawaraalej. Sheeko un haddii la rabo amba hadal un haddii la rabo, sheeko iyo hadal un haddii la rabo, dee dameerkuba waa hadlaa walaalahayo, ma beenba? Waa yahay, macna ma samaynayaa? Muxuuse ummadda u anfacayaa qowlkan iyo hadalkan aan ku hadlaya? Ninna horumar kuma gaadhi kara hilib walaalkii haddaynaan xumaanta iyo dilka iyo daynin kala qaadka dibaddaan ka joognaa. Sharciga daacadda Ilaah dambarkeedu waa jahanaba iyo dogobkii naareed. Muxuu yidhi Timacadde? Dul iyo hoosba waan ugu dhagaya, waa dixdhagaxeed tiray kabalum. We have to think wide, si ballaadhan inaynu fur. Wuxuu yidhi sidiq wiilalba iskaga gabya uu saxar ka yeeshaaye sallaankiisa goortaan koro een sabab ilaalaysto subaxdan haloosiyo tixaa waan sirgoyn jiray. Salka aniga oon meel u dhigin welima sii dayn ee markaan sahamiyaabaan halkii sayr la mariya. Xoolaho qura looma sahamiye, hadalkana waa loo sahamiyaa. Meesha ma qabtaa mise ma ku habboon yahay? Hadalkana waa inaad soo baahan. Waxa uu yidhi Boodhari, wuxuu yidhi hadaa qaba ma dhaameen haddaan hadalku toosnayn. Hadalka carruurtaadu muxuu kaga soocan yahay? Muxuu kaga soocan yahay hadalkaagu ka carruurta? Muxuu kaga soocan yahay hadduuna macno samaynaynin? Ka carruurta waa la mid hadalkaagu. Wuxuu yidhi hadaa qaba ma dhaameen haddaan hadalku toosnayn, ha yeeshee warkaada hubin taqaan ha intaad odhan, intaanad share iyo five iyo sii faafinin. Waxani wax ummadda anfacaya ma yahay? We have to be shaandho. Daqiiqda marka eeg, daqiiqda marka dukaanka laga soo iibiyo ma qoosh baa laga wada dhigaa mise shaandhaa la qaataa? Shaandhaa la qaataa. Intii taa dhaafta itixaanka qoosh bay noqotaa, intii kalena gudaafaday tagtaa. We have to be a filter. We have to be a filter. Hadalka intaynaan faafinin waa inaan bahalka aamusnaantu maxay tiraa Soomaalidu? Af daboolan waa dahab. Rag baa hadalkoodii iyo gabaygoodiiba qufulay. Allah u naxariistay Tima Caddaa ka mid wuxuu yidhi qorshe gabay Daahirow beryahan iguma qoomayne, ma qotominin maansooyinkii qarada weynaaye, quus baan ka joogsaday intaan geeshku qowdhamine, waataan araartaba qafilay beriqalaadkii tirey ay qabalin baaba ka dhigay. Block buu saaray hadalkiisii. Marka waxaan dadka anfacayn oo dhan block, block waa inaynu saarnaa. Wixii ummadda anfacana waa inaynu soo daynaa. Ta kale waxaan ku soo gabagabaynayaa saddex sadar oo uu leeyahay abwaankii Dhoodaan, Allaha u naxariisto. Wuxuu yidhi caqli Caqli gacalkii toosaa fakara nolosha toolmoon. Ma nashiideeya anigu? Caqli gacalkii toosaa fakara nolosha toolmoone, maskaxta cajabkeedii batay oo tamani ooyeysaa oo cadho la tiicdaaba waa taydan oo kale.